Noloshaada waxaad yeelatay kumanaan wadahadal, hadda kumanaan, laakiin imise ka mid ah wadahadalladaas ayaad ka tagtay adigoo dareemaya in dhab ahaan lagu fahmay? Hadda ka fakar su'aashaas si dhab ah. Maanta waxaan rabaa inaan tuso wax dadka badankiisu aynan weligood fahmin. Iskuullada laguma barto, goobaha shaqada laguma barto, ifan xiriirada dhowdhow xitaa laguma barto. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya hadalka iyo isfahamka dhabta ah. Markaad aragtana dib dambe isagama indhatiri doonto. Waxaad ku maqli doontaa wadahadal kasta oo kugu xeeran. Waxaadna ku arki doontaa wadahadal kasta oo aad gasho. Waxaadna si joogto ah u bedeli doontaa marka aad ogaato in aad leedahay ciladaha aan kaga hadli doono muuqaalka. Soo dhawaada, magacaygu waa Farxaan Xiili. Waxaan halkan kaga hadlaa xirfadaha communication skills sida kalsoonida hadalka, sheeko sheekeynta, luqadda jirka iyo qaybaha hadalka. Jeclaan lahayd inaad horumariso xirfadaada communication skills. Ka hor inta aan gelin muuqaalkan, waxaan rabaa hal mid inaad suuraysato. Ka waran qof aad wada hadlaysiin oo aad wada sheekaysanaysiin muddo oo aad is hor fadhideen, is sheekaysanaysiin, qof su'aal soo tuuraay, qof kale u jawaabaay, kan kale uu wax sheegaay, kan kale uu hadlaay, waxaa hadal isdhaafsanayseen. Mar allaala si aad u hadlayseen oo hadalku isku dhaafsaneedeen oo qofba qof kaleeto uu su'aal jawaab su'aal jawaab su'aal jawaab isku dhaafsanaya. Mar allaala markii hadalka uu dhammaaday, ma dareentay in weli wax qaldan yihiin, in aadan dareemeyn in isfaham iyo xiriir uu idin dhex maray adiga qofkii wada hadlaya, oo weliba aad dareemayso markii wada hadalkiini uu dhammaaday kadib in uu wada hadalka ka hor aad wanaagsaneedeen? Haddama aan macnaheedu inaad muranteen ama aad doodaan ama wax qaldan aad is tiraahdeen, laakiin wada hadlaysay, laakiin ma dareemaysid in wada hadalkaas uu ku dhammaaday wax wanaagsan oo si fiican u wada hadasheen. Hadalka wax ka qaldan yihiin, hadal ooman ayaad dareemaysaa. Oo ma isweydiisay sababta ciladaas ay ku dhacday? Maxay tahay ciladaas ay u dhacday? Ma is tiri? Jawaabta wax kale ma aha. Hadal waa ereyo afka uun laga yidhaahdo, laakiin isfaham waa xiriir idin dhex mara adiga qofka wada hadlaya. Labadaasna waxay u baahan yihiin xirfado kala gooni ah marka aad dadka la xiriirayso. Waxaan rabaa inaan ku tuso saddex farqi oo gaar ah oo u dhexeeya dadka hadla iyo dadka si dhab ah wax isku fahansiiya. Mid kastana waxa uu ku tusi doonaa wax qarsoon oo ka socda hoos wada hadal kasta oo aad gasho. Marka aan ka hadlo mid kasta, waxaan ku sii doonaa waxa wanaagsan ee aad samayn karto markuu muuqaalkan dhammaado mid kasta oo ka mid ah. Haddaba aynu gudagalno farqiga koowaad. Hadalku waa ereyo la isla daayo, isfahamkuna waa ujeedo. Maxaan ula jeedaa? Marka dadka badankoodu ay wada hadlayaan oo ay wax isku sheegayaan ama ay is hor fadhiyaan oo ay wax isleeyihiin, qofba qofka kale waxa uu ka fikirayaa sida uu hadalka u yiraahdo ama waxa uu sheego uu jawaabteeda u sii dhihi lahaa. Kama fakaro waxa qofka kale uu dhahayo ee waxay ujeedadiisa iyo focuskiisa saaran yihiin sida hadalka xiga uu dhihi lahaa, sida jawaabta xigta uu samayn lahaa, sida markuu qofkan hadalkan ka soo go'o uu u samayn lahaa inuu asna markiis u hadlo. Focuska iyo diiradda ama ujeedku waxa uu yahay in qof walba ay markiisa uu hadlo. Taasina waa hadal ee ma ahan isfaham. Halka dadka great communicatorska ahi ay sameeyaan marka uu qof hadlayo ama qof ay wada sheekaysanayaan in ay focuska iyo diiradda ay saaraan waxa uu qofku ka hadlayo, waxa uu qofku sheegayo, oo ay dhadhansadaan ujeeddadu iyadoo aysan ka ahayn inay u jawaab celiyaan qofkan waxa uu sheegay, ee ujeedkeedu u yahay in ay fahmaan waxa uu sheegayo. Halka marka ay markooda ay hadlaan ay rabaan in ay dareensiiyaan ama ay saameyn ku reebaan qofka ay la hadlayaan. Taas ayaana ah isfahamka dhabta ah ee loo baahan yahay. Laakiin haddii aad hadasho, macnaheedu ma ahan in aad gaartid ujeedkiisa wada hadalka. Ujeedka wada hadalka waxa aad gaartid marka aad samayso isfaham iyo connection, taasoo keenta marka aad dadka la hadlayso ama aad wax u sheegayso ama aad dadka wax u soo bandhigayso in aad markaada ka fikirto waxa ay dadku leeyihiin, waxa qofka uu sheegayo, ee aadan focuska iyo ujeedada saarin si aad qofkan ugu jawaabi lahayd, wixii xiga aad dhihi lahayd ama wixii xiga aad samayn lahayd markuu qofka hadalkiisa dhamaysto, oo uusan hadalku noqon in la hadlo, in haddana la sheego, in haddana la hadlo, in la sheego, sida tusaalihii hadda aan kuu sheegay, taasoo ah in waqti badanna baxo, wada hadalka iyo waxa lagu sheekaysanayay aysan wax miro dhal ah noqon. Tusaale haddii aan ku siiyo, laba maamul ayaa waxa ay rabaan in ay jawaab celin siiyaan shaqaalahooda. Mid ka mid ah ayaa waxa uu rabaa marka in uu la hadlo shaqaalihiisii isagoo oo ku dhahaya ereyada soo socda. Tusaale inuu yidhaahdo: "Halo Axmed Soomaan, Axmedowniyo, waxaa loo baahan yahay waxqabadkaagu heerkii la rabo ma gaarsiisna. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad hagaajiso dhinacyadan oo dhinacyadan, sidaan oo sidaan, waxyaabahan oo waxyaabahan ayaa laga rabaa inaad hagaajiso."
Maamulahani waxa uu sameeyey wixii la rabay, taasoo ah just inuu focuska saaray ujeeddadii wixii uu rabay inuu qofkaas u sheegay. Taasina just waa hadal ee ma ahan isfahan iyo xiriir. Halka maamulaha labaad marka uu rabo inuu u sheego shaqaalihiisa, jawaab celintii waxa ay ahayd: "Hello Axmed Somaan, haa niyo Axmed, waxaan rabaa inaan wax kula wadaago. Waan ku aaminsanahay kartidaada iyo waxyaabaha aad qaban karto, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaaba aan ka arkay shaqadii shalay qabatay." Waxaan muxuu sameeyey maamulaha labaad? Waxa uu ka fekeray inta uusan dhihin wixii uu rabay inuu yidhaahdo, in marka hore horta uu sameeyo connection iyo xiriir, isfaham. Keliya ma uunan hadlin ee waxa uu sameeyey inuu isfaham dhex maro asaga iyo shaqaalihiisa, halkaasoo keenaysa in adiga iyo shaqaaluhu idin isfaham iyo connection iyo xiriir idin dhex maro. Waxaa loo baahan yahay waa midaas. Marka aad rabto inaad noqoto qof great communicator, qof dadka si fiican ula xiriira, qof si fiican dadka wax ugu soo bandhigi kara, waxaad u baahan tahay marka aad wax sheegayso keliya inaadan hadlin ee hadalkaaga u yeesho dareen, saameyn, oo aad ka warqabto ereyada iyo wax aad adeegsanayso. Waxa keliya aan kaa rabo waxa uu yahay sida gapkan ama farqigan aad usoo gaabiso. Marka xigta aad qof la hadlayso ama wax isku sheegaysaan, inaad isweydiiso halkan su'aal: maxaan rabaa in qofkani uu dareemo marka wada hadalkani uu dhammaado? Just intaas ka fakar ee ha ka fekerin maxaan rabaa inaan iraahdo, maxaan rabaa inaan sheego, maxaan rabaa, jawaabahayga maxay noqon doonaan. Ha ka fekerin. Taas ayaa waxay kaa dhigaysaa inaad soo gaabiso gapkii ahaa keliya inaad hadasho ee hadalkaaga uu noqdo isfahan iyo xiriir. Waan halka shay oo kaa dhigi kara inaad noqoto qof great communicator marka aad hadlayso. Farqiga labaad: hadal wuu dhegeystaa si uu u jawaabo, isfahamkuna wuu dhegeystaa si uu u fahmo. Waxaa jira marka communicationka la joogo laba nooc oo dhegeysiga ah. Mid waa dhegeysiga la dhegeysto si loo falceliyo. Marka qof wax yidhaahdo, isla markiiba waxaad ka fikirtaa: maxay tahay wax xiga uu dhihi doono? Maxay tahay wax xiga ee aan ugu jawaabi doono? Marka qof wax sheego ama wax ku yidhaahdo, isagoo aan hadalkiisii ama wixii uu sheegaya aan dhammayn, isla markiiba waxaad tirahdaa: "Okay, maxay tahay wax xiga oo aan ku jawaabi? Okay, jawaabta halkan ay ku jirto. Okay, dhankan ay ku jirto," adigoo waa mar walba baaraya sida jawaabtaadu ay noqon doonto. Dhegeysiga noocaas waxaa loo yaqaanaa in aad ka falcelido waxa uu qofku uu yiri. Nooca labaad ee dhegeysigu waxa uu yahay dhegeysiga wax fahmo. Marka uu qofku hadlo ama wax ku yidhaahdo, waxaad isku daydaa isla markiiba inaad fahanto waxa uu ku leeyahay, adoo isweydiinaya su'aalaha ah: muxuu ula jeedaa? Muxuu ka wadaa hadalka noocan? Maxaa ku qarsoon hadalkiisa? Oo waxaa dhaca marar badan marka aad dadka la hadlayso inaad ku tiraahdo, tusaale, qof markaa is aragtaan: "Wey Axmed, waa ku salaamay, xaaladda ka warran, sidee tahay?" Inuu qofku yidhaahdo: "Alxamdulilah, waa fiicanaha, masha Allah," isagoo xitaa qofkii aan fiicnayn. Maxay tahay marka farqiga kala saaraya qofka great communicatorka ah iyo qofka just iska hadla? Kan iska hadla muxuu sameeyaa? Waxa uu sameeyaa marka la yidhahdo "Masha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay," inuu yidhahdo "Ah, okay, waa fiicantahay, masha Allah," isagoo oo ujeedkiisu keliya yahay inuu ogaado qofka inuu hadlo. Laakiin qofka wax fahma ee great communicatorka ah waxa uu ogaadaa ama fiiriyaa ama isweydiiyaa: miyay dhab tahay ficnaanta uu sheegayo? Miyay dhab tahay jawaabta uu isiiyey? Miyay dhab tahay waxa hadalkiisa ku hoos qarsoon? Ayuu mar walba raadiyaa. Halka qofka kaleeto uu keliya un hadlo, uu sugan siduu u jawaabi lahaa ama wax u sheegi lahaa. Wax aan kaa rabo wax kale maaha, si aad gapkan ama farqigan usoo xirto. Mar walbo aad qof la hadlayso ama aad wax isweydiisaan ama ay wax idin dhex maraan, markuu qofku uu jawaab ku siiyo, waxaad weydiisaa, jawaabta aad weydiinaysa ha noqoto waxa quseeya qofkaas. Marka uu qofku yidhaahdo "Alxamdulilah, nin waa fiicana," miyaad dhab ahaan fiican tahay? Ama tusaale, markuu qofku ku yidhaahdo "Nin wax noocaas waxaas ah," maxaad ula jeedaa? Si hoose markaad u weydiiso wixii qofku uu ku yidhi, taas ayaa waxa ay keentaa connectionka iyo xiriirka iyo isfahamka loo baahan yahay. Maxaad u malaynaysaa dadka waaweyn ee great communicators ama leaders ah ama dadka la jecel yahay? Waxaa lagu jecel yahay just inay hadlaan mise in ay fahmaan dadka? Qof kasta oo aad ogaato markii xaaladdu adag tahay la waco, macnaheedu maaha in qofkaas hadal ku habboon u hayo, ee macnuhu waxa uu yahay inuu fahmi karo xaaladda jirta. Taas ayaana loo baahan yahay inuu noqoto marka aad rabto inaad noqoto qof great communicator. Farqiga saddexaad: hadalku waxa uu buuxiyaa wadahadalka, halka isfahamku uu si buuxda u dhex joogo. Maxaan ula jeedaa? Tani waa midda ugu adag. Joogitaanku macnihiisu ma ahan in aad si farsamo ahaan u joogto, ee joogitaanku waxa uu yahay in aad dareen ahaan, wacyi ahaan iyo jir ahaanba aad joogto. Aan ku weydiiyo hal su'aale: goormeed markii u dambeysay adigoo qof la sheekaysanaya ee maskaxdaadu iska tagto inaad ka fikirto waxyaabo hore oo dhacay, inaad ka fikirto waxyaabo hore oo ku soo maray?
Inaad taleefankaada ku mashquulsho, inaad sii jeesato, inaad dad kale la hadasho isagoo qof hortaada joogo aad wada sheekeysanaysaan. Maxaad u malaynaysaa fariinta uu jirkaagu diray? Mise og tahay in qofka aad la sheekaysanayso uu psychological ahaan hore ka dareemo in aadan la socon ama aadan dhegeysanayn ama aadan la soconin, taasna ay tahay cidlada ugu weyn ee uu dareemo qofka kula hadlaya marka aad wax u sheegayso? Wax kale ma aha, markaad qof la hadlayso ama aad wax isku sheegaysaan, aad taleefankaada aad ama aad sii jeesato ama aad meel kale ku mashquulso ama aad baxdo, laakiin aad isku maleydo in qofkii uunan ku ogeyn, inaad laakiin u malayso inaad just inaad dhegeysanayso. Waxaad ogaataa in qofku isla markaaba dareemo in aadan dhegeysanayn ee aad maqan tahay, uuna dareemayo in aad gudaha ka leedahay hadalkaagu muhiim ma aha, muhiim ma aha inaad sii dhegeyso, qaab noocaas inaad bixinayso. Laakiin qofka great communicatorka markuu hadlayo, dad wax la wadaagayo oo dad wax u sheegayo ama uu dad ay wax isku soo bandhigayaan, qof is hor fadhiyaan, qofka great communicatorka muxuu sameeyaa marka uu dadka hor fadhiyo ama uu dad ay wada sheekaysanayaan? Ma ahan qofka baxa ee maqan, ee qof presence ah, maskaxdiisuna joogto, jirkiisuna uu joogo. Mar walba uu qofka la sheekeysanayo, eye contactigiisa, body languagekiisa, gacmihiisa, focuskiisa, even su'aalaha iyo jawaabaha qofku iyo waxa uu sheegayo macnihiisa xataa maskaxda uma dhegeysato inuu u jawaabo qofkaas, ee waxa u dhegeystaa inuu fahmo. Waxa keliya aad samaynayso wax kale maaha, si aad farqigan ama gapkan aad usoo jarto, waxa uu yahay marka xigta aad qof la sheekaysanayso ama wax isku sheegaysaan, waxaa samaysaa in aad dhegeysato adigoo siinaya indhahaaga, jirkaaga iyo maskaxdaada intaba. Tani waa joogitaanka ugu wanaagsan ee aad sii karto marka aad qof la sheekaysanayso ama wax isku sheegaysaan, waana waxa ugu wanaagsan ee uu dareemo qofka aad la communicate garaynayso ama wax isku sheegaysaan ama aad is hor fadhisaan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaad ka fikirto yuu ahaa qofka si dhab ah maskaxdaada ugu jira ee aad dareento in uu ku fahmo marka aad wada sheekaysanaysaan. Miyaad u malaynaysaa qofkaas uu yahay qofka ugu hadalka badnaa? Miyuu ahaa qofkii wax ugu sheegitaanka badnaa? Miyuu ahaa mise waxa uu ahaa qofkii ugu xogta wanaagsanaa markii aad wada hadlayseen? Dabcan waxa uu ahaa qofkii ku fahmay, qofkii isfahamka, connectionkii, xiriirku idin dhex maray markii aad wada hadlayseen. Sababtoo ah mar walba aad dad wada hadashaan, qofka kugu reeba saameyn waa qofka ku dhegeystay ee ku fahmay, halka qofka hadlay ee aad ereyada isdhaafsateen uusan ahayn qofka just ugu reebtay saameynta iyo in aad isfahamtaan. Waxaan kaaga baahnaa wax kala maalmo muuqaalka aad dhamaado. Mar walba aad la communicate garaynayso, isku day inaad saddexda farqi aan kaga hadlay muuqaalka aad soo gacayso mid kasta oo ka mid ah. Taas ayaa waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof great communicator, meel walba uu joogana dadku markuu la hadlayo ay dadku jeclaystaan, dadku ay dareemaan, dadkuna ay xasuustaan xitaa markii la kala tago. Taas ayaana kaa dhigi doontaa qofka ugu wanaagsan ee ku jira qolka. Halka su'aal ku weydiinaya waxa ay tahay: farqigee ayaa is leedahay saddexda farqi ee muuqaalka kaga hadlaya waa uu kusoo jeetay? Muxuu yahay midka inta ugu badan aad samayso? Kusoo qor qaybta commentiga, like sar muuqaalka, sidoo kalena subscribe usoo dhig si aad u hesho talo iyo tusaalooyin badan oo ku saabsan xirfadda communication skills iyo sida aad dadka ula communicate gareedo. Magacaygu waa Farxaan Hili. Nabadiin.